Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ogeysiis aan u diro dhalinyarada ku nool degmada ama magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed, ee gaar ahaan u dhalatay beesha Dabare, oo runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ka ah, hadday noqon lahaayeen kuwoodii militariga ah, magac walba ha wataan, kuwa asluubta ah, kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay booliiska, kuwa nabad sugidda. Dhammaan waxaan rabaa inaan ugu baaqo shir deg deg ah, hadduu Ilaahay idmo, magaalada Muqdisho. Shirkaas oo runtii aan ugu talagalay inaan iska xog waraysanno xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo wixii la soo maray, insha Allahu tacaalaa. Qof kasta oo deegaankaas u dhashay, xafiiska lagaa xukumo ka soo qaado fasax. Xafiiska adiga lagaa xukumo oo madaxdaadii joogto, fasax ka soo qaado, waad casuman tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magac kasto lahaw, ama booliis ahaw, ama military ahaw, ama NISA ahaw, ama nabad sugid ahaw, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay magac kasto yeelo. Anigoo ah waxaan idiin casumay afdabare sagaal raal lagaada suga. Marka aybo isin casumiya inna oo aga haddii Ilaahay ku roonyooba Ismaaciil Maali Axmed, Ismaaciil Booliyo ama Gurmud Qaran, si kasta isan siin kastan inay casumantan dhammaan ciidamada. Mudnaanta koowaad maalintay geeg lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ciidan waay. Dal hormari ha aragtanooba ciidana hormarasi. Deegaan xurnagadi ha aragtanooba ciidana huraashi. Isasluu inkirkarna kaalinta shacabka lihan. Wamaa sifidaa in baaqan dira dhammaan ciidamada deegaan agaan saga jeedan Diinsoor oo qaranka Soomaaliyeedna suunshaqaashan meja walba haweeladen, insha Allahu tacaalaa, isanoo labasantan ciidan qaran agtan, sumcad liidan, sharaftii, karaamadii, qarannimadii wadatan. Woomee an casumantaana, insha Allahu tacaalaa, in mee an casumantaana Gurmud Qaran waan casumantan. Saa dhawaada siinli. Shirkina una mee ka saabsan yahay haddii Ilaahay idmooba marxaladda isanka nooshan, xaaladda tiidasan. Haddii Ilaahay kuu roonyooba ina wal kale mii sheegna, haddii Ilaahay kuu roonyooba muunkoyna Soomaaliya in isan u noolatan sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noolyan oo kale noolatan. Xuquuqdii isan luudan oo wal badan la dayaci oo dayacanuudi oo sala saar waayey oo dowladda signa isan anka waayna, laakiin wal isin raadasa waayten. Wamaa sifidaa, insha Allahu tacaalaa, in heshan. Shirkay meesi dhifidahan Ilaahay idmooba, insha Allahu tacaalaa, shirkay meesi dhifidaa bishay unahaanka ka jarna Julaay meesa taawusaa gee himeenkay 21 waaye. Haan Ilaahay idmooba shirka meesi dhihaa 20 27-da bisha Julaay. Goobta siga dhihina, insha Allahu tacaalaa, era wasliinka shaaga. Invitation oo siliinshiinaha Ilaahay damooba. Invitationka kow oo insha Allahu tacaalaa dad waxgarad agya oo deegaanka saga jeedi oo isan isingarada woo salinka dhiiba, insha Allahu tacaalaa, kasoo qiibgal wacan, saa dhawaada isin liha. Mee kale fideyshaa in isin kala derdeerima. Mee kale fideyshaa in isin kala derdeerima. Wal badan oo dhaqdhaqaaq agya hali isan isin dulmasen, xaqisan saasaar waayen, dadnimo xumo haanka agta, dadnimo xumo haanka agta, haanka agta jaahilnimo, haanka agta xaasidnimo, xaqa kiigisan isan luudan, isanoo geesiyeel qaran agtan. Dowladda Soomaaliyeed abaal wiin isiin heeshta. Qaranka Soomaaliyeed karaamo fara badan isiin heeshaan. Xuquuqdii bini'aadamnimo isan luudan. Mee hubaal agaa kuwo badan oo degmada atay Diinsoor saga jeedeen in Xamar gudaaka ka dhimadeen, oo laakiin qaranka dartas dhimadeen. Maalinto kidiide lanshaaga injarna ma isow. Luun xusna. Isow badbaadisan boqolaal shacab Soomaaliyeed daraadisow naftisow inka waayan Xamar gudaaka. Maasiin shaagaa oo sisiin idaashaa xuquuqdii isun luuden qaranka Soomaaliyeed hegas maga waayne, lan isiin goobo waayten, lan isiin metelo waayten. Qaranka meebo isiin ogyaa in isan geesiyeel qaran agtan. Laakiin geesiyeel qaran oo hoggaan in luuna wanaga tag. Sidaas daraaddeed marka shir official agya oo dowladda Soomaaliyeed ogta, qaranka Soomaaliyeed ogya, wasaaradda amniga ogta, wasaaradda arrimaha gudaha ogta, yah, xafiiska madaxweynaha ogya, xafiiska haddii Ilaahay kuu roonyooba, meelakari uusa nabad sugidda Soomaaliyeed ogya, waa walaan isiinka weelo weysha. Insha Allahu tacaala. Isagoo haddii Ilaahay kuu roonyoomba idinka kiigisow iyo oggolaanshada tiidisow waa shirka isaga dhih. Sidaas daraaddeed marka mees isin shaagaa, insha Allahu tacaalaa, saa dhowaada isanoo karaamadii iyo heybaddii qarannimo wadataan lan walba shirka kay ka casumiye, insha Allahu tacaalaa. Atay meegan ka talageliya ogeysiiskii oo in maalintay geegan ka talagali, meelarkari USA dhalinyarada deegaanka Diinsoor ee intiisa badan askar qorodeen oo meelarkari qarankay himey maalin difaaca kas surinyan oo maalintay geeak xuquuqda isow luuhengna la aan gudbiso qarankasow inshaaga waayeen. Waa meesifida insha Allahu tacaala talaadadiisa dareerta 27-da bisha Julaay in shirka kay, haddii Ilaahay ku ronoom saga qiib galan waa lunku baahan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibidba, uguna hambalyeeyo munaasabadda Ciidul Adxaa oo runtii sanadkan hadda aan ku jirno sanadihii ka horreeyay wax badan nooga duwan. Saad la socotaan, maanta oo ah taariikhda 20-ka bisha Julaay, oo maalin Isniin ah, oo maalin ciid ah, ummadda Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan ama dalka joogto si farxad leh, raynrayn leh ayay u ciiday. Cudurkii aafada ahaa ummadda Ilaahay wuu ka dulqaaday ee coronaviruska ahaa. Waa Ilaahay mahaddiisii. Shacabka si qiimo leh bay u ciideen. Maasha Allah, damaashaad baa ka dhacay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyadan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago oo aan u sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu maanta farxadda la qiibsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayuu la qiibsaday farxadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa jecel ciidanka qarankaa jecel, shacabkana way jecel yihiin, sababtoo ah waxay ku arkeen maslaxadoodii. Saad la socotaan, ciidan la daryeelo, la qiimeeyo, nafta loo huro, la daaweeyo, lala socdo, la xog waraysto, waxaa noogu dambaysay, waad ogtihiin baan u malaynayaa, dowladdii kacaankii barakaysanaa ee uu hogaaminayay berigeed Generaal Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa noogu dambeeyey. Inaan runta isu sheegnana waxaa waaye waa laga maarmaan waay. Wixii ka dambeeyey ciidan Soomaaliyeed waxaan soo aragnay yah oo ciidan ahaan loo qoro oo masheer aan la siinin, oo xabadda rido, dagaalka galo, naftiisii biimeeyo, dhibaato kastoo ku dhacdo oo aan la qiimeynayn waana soo mareen. Ciidan Soomaaliyeed mashaaraad aan la siinin waana soo mareen. Ciidan Soomaaliyeed daryeel caafimaad aanan helinna waana soo mareen. Marka maanta, insha Allahu tacaalaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed quluubta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u qasbay, Allah u qasbay, qalbiga ummadda Soomaaliyeed buu hantay. Marka wax kastana ummaddu haddii marka qofna bini aadamku qofna xabad buu wax ku furtaa, dagaal buu wax ku furtaa, qofna quluubta bini aadamka ayuu furtaa. Labadaas qof yaa diran? Rasaas waa dhammaanaysaa, hub waa dhammaan karaa, laakiin quluubta furashadeedii waa shay aad iyo aad u culus waayo. Qalbiga qofka bini aadamka oo la furto waa arrin culus waaye, wax la heli karo ma ahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu furtay quluubtii shacabkii, quluubtii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu furtay. Qof walbana arrintaas ayadaa inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Furashada quluubtana waxaa waaye waxay ku imaan kartaa alla kacabsi iyo daacadnimo, hufnaan iyo in ciidamada loo arko inay yihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed inay yihiin. Marka sidaas daraaddeedii anigana waxay ila qurux badnaatay kaalintaydii inaan qaato. Ee waxaa waaye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, anigoo usii gudbi doono oo aan wada casumi doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, nooc walba ay yihiin, deegaan kastoo ay joogaan, anoo booqan doono hadduu Ilaahay idmo meel walba ay ku sugan yihiin, ayaa waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Marka hore waxaa la yidhi wa andir ashiirataka alaqrabiin, kuwa aniga deegaan ahaan ixigo oo deegaanka aniga maantayto aan matelo, deegaanka maanta aan rabo inaan hadduu Ilaahay kuroy ammaanadiisii, ammaanadii weyneed lahaa inaan qaado, aan rabo dush inaan saarto, oo Allana qur-aankiisuu ku yidhi: innaa caradna amaanata cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamala alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Kuwa aniga marka deegaankaygii ka soo jeedo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan marka hore casumaadaydii, u yeeristaydii, baaqaygii inaan ku bilaabo ayaan rabaa. Markaas kadib aan usii gudbo Soomaali weyn iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay markaan arko askari Soomaaliyeed oo labasan oo labisan, tuutihiisii ugu jiro, calaamadii astaantii qaranka Soomaaliyeed halkaas u saaran. Markaan arko farxad gaar ahaaneed baan dareemaa, jawi degan baan dareemaa, caafimaad baan dareemaa, waxaan dareemaa deganaansho iyo hadduu Ilaahay kuurooyo amni iyo dumaaniin baan dareemaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa sharafta ayaga ay xambaarsan yihiin. Sidaas daraaddeed marka insha Allahu tacaalaa waxaa gacantaydii gaari doontaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, gobollada Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay idmo, kuwa xuduudaha joogo ee cadowga hortaagan, ee hadday noqon lahaayeen kuwa dhankan Kenya xaggeedii naga xigo, insha Allahu tacaala waan idiin imaan doonaa maalmaha soo socdo, waan idiin imaan doonaa. Laakiin shirkan hadda ugu horeeyo waxaan jeclaystay inaan insha Allahu tacaala aan u qabto kuwa deegaanka aniga aan u dhashay ka soo jeedo oo aanan haysanin wax matalaad xildhibaan wax la yidhaahdo aanan lahayn, noloshoodii iyo lafahoodii ay ku baaba'day ciidanimo, wax daryeela waayey, Ayagoo dowladdoodii u ogol wax walba, hadday derajo noqon lahayd, hadday maarkino caafimaad noqon lahayd, hadday wax walba ay noqon lahayd. Dowladdu ma ahan yani quluubul caarifiin ma ahan. Madaxda qaranka Soomaaliyeed ma ogaan karaan baahida askari shaksi ah uu qabo. Mar haddii aan la garab taagnayn, baahidiisa aan loo gudbinayn dowladda Soomaaliyeed, askariga xuquuqduu lahaa ma heli karo. Dowladda iyo askariga waxaa u dhexeeyo xildhibaan baa u dhexeeyo, xildhibaan ayaa u dhexeeyo. Maxaa yeelay asagaa contact u ah, asagaa care of u ah, asagaa laga rabaa inuu u addeeyo ama inuu soo gudbiyo baahida askariga. Ma garan? Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan u sheego kuwa magacyadooda hadda la qoraayo oo la leeyahay kaali haddan derajo kuu raadinaya. Aayaddii Qur'aanka Fircoon maxay ahayd oo hadda ka hor markii oo alaana waqad casayta gadaalay kasoo bilaabanaysaayo, dad culummo ayaa qad ku jira. Sheekhow, ii sheeg aayaddii oo markii Fircoon halaagiisii, ii sheeg aayaddii Qur'aanka oo waa toobad keenay, Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahaygii muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Ilaahaygii Nabi Muuse ayaan rumeeyey. Marka kadib loogu jawaabaya. Sheekh, adaan kula hadlaya, mi maqlaysaa?
Waxay ahayd, wuxuu yidhi Fircoon markii la maasheeyey.
Fa asri biahlika biqidci min alleyli oo kadib walaa yaltafid minhum wamduu xaytu tumaruun ilaa iyo aakhir aaya. Marka yani baddii markii la galay oo baddii uu kharqimay baa wuxuu yidhi haddaan toobad keenay, Ilaahaygii Nabi Muuse ayaan u toobad ya.
Ila aladii aamanat bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin buu yidhi.
Marka allihii reer Bani Israa'iil baan rumeeyey. Waa waktigii naftu loo yimid bay ahayd, waa waktiga towbadda aan la aqbalaynin. Wa towbad lagama aqbali karo nin xildhibaan 21 sano ahaa inuu maanta yidhaahdo haddaan askartaydii derajo u raadinaya, liiskooda ha lii keeno. Ceeb calayka, ceeb baa kugu dhacday. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Dadku maangaab ma ahan. Dhallinyarada Dabare ama reer Diinsoor ma aha kuwo maangaab ah, ma ahan. Waa kuwo aqligooda shaqeeyey. Dhibaato iyo rafaad wax walba ay soo maraan, naftooda maanta waxay soo gaarsiisay in gurmud qaran uu imaado, gurmud qaran inuu dadkiisii iyo manaa deegaankuu joogay iyo dalkuu ku noolaa intuu ugu soo tago, u soo hijiroodo daraadooda inuu meeshaan u imaado hadduu Ilaahay ku roon yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada maanta magacoodii soo qor, isa soo qor, iisoo duceey, madaxweynahan kaaga raadinaa derajo. Madaxweynaha derajo waktigeeda hadda inuu dhiibo mala joogo. Madaxweynaha waktigan derajo looma joogo. Wixii aad soo qaban weyday 21 sano, maantayto qof adiga kaa aqli yar haba yaraatee ma jiro. Qof adiga kaa aqli yar haba yaraatee ma jiro. Weligaa ma u yeertay? Meel ma isugu keentay? Ma daawaysay? Horay derajo ma ugu raadisay? Wax ma u qabatay? Maanta maalintaadii ma ahan. Jaaniskii Ilaahay ku siiyey, sharaftii iyo karaamadii ummaddan wax badan baad xambaarsanayd oo Ilaahay kuu qoray, adigaa ka faa'iidaysan waayey, ummadaadana ugu faa'iideyn waayey. Waxaan ku leeyahay marka, yaa waxaa waaye calaacal iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, rag waa ceebtiisii waay. Asamrun jamiil qaata. Raggiinii maamulka horay noo hayay, xildhibaanada noo ahaa, dantooda keli ka fekeray, tabardarro u keeni waayey, wixii hadda ka hor aad keeni weydeen maanta, yah maanta idinkama sugayno. Dabarrana idinkama sugaayo, beesha Dabarrana idinkama sugayso. Dhallinyaradana juhallo ma ahan. Si kasta quluubtoodii u qalad, wax walba isku day. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay xataa kuwii yaroo fara ku tiriskaa la khalday oo aan aragno waxyaabaha ay ku hadlaan, la leeyahay saas dheh, saas dheh, yaa wax kasta noqo. Waxaan ahay aniga insha Allahu tacaalaa gargaarihii Ilaahay kuu soo diray baan ahay. Haddaad dantaada garato, noqo qof aqli leh oo wax u kala go'o. Aflagaado iyo waxa adi aad meelaha aad yani muxuu ahaa oday idin soo adeejiyo. Gurmud Qaran waxaa waaye page dhan buu leeyahay, Gurmud Qaran la yihahdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada taqaano. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan u imid aniga dantiinaan u imid. Waxaa waaye waad baaba'deen.
Waad dhibtooteen, dulmi fara badan baa idinku dhacay, dhibaato fara badan baa laidiin geystay. Inaan idiin hiiliyo ayaan rabaaye, ha igu noqonin doqontii Nebi Muuse habaaray. Ninkii doqontii Nebi Muuse habaaray oo intuu markuu rabay inuu u hiiliyo oo reer Bani Israa'iil oo maarka muxuu ahaa oo Fircoon qoladii ka dhashay bay gumaysi ku haysteen, asigoo qoryo lagu situu arkay Nabi Muuse, ii hiili buu yidhi. Waa uu u hiiliyey, ninkii dhibaataynayay buu ka celiyey, yani wuu ka khaarijiyey oo meel buu saaray. Maalinkii maalin ku xig haddana waa sidii oo kale, armaanta haddana ii hiili buu yidhi. War maalin walba maxaad la raran tahay buu yidhi. Markaas buu yidhi, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi? Yah, ma sidii ninkii shalay aad u dishay inaa ii dishid maa rabtaa? Waa doqonta Nabi Muuse habaaray. Ma garat? Doqontii Nabi Muuse habaaray ha noqonin weligaa iyo Allahana. Raganimo u dhimo, raganimo wax ku raadi, dadnimo iyo karti iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo karaamo wax ku raadi. Ha ku raadinin dulinimo. Dulinimo intaana idinku filan. Dulinimaad soo marteen, heer waxaad gaarteen kuwiinii bukaanka ah, kuwiinii dhaawac ah oo qarax intii lagu oo maarka la qarxiyo intay dhaawacmaan ayagoo katiinad ku xiran, haddana in maarka muxuu ahaa la geeyo, muxuu ahaa oo laga shakiyo oo wax shake bixiyo oo damiinto la waayo. Waxyaabo fara badan idinkoo helay shaqooyin wanaagsan oo laidin yidhi war xildhibaankaaga keen, waad weysay, wax ku damiinta waad weysay, soo ma? Maanta anoon xildhibaan ahayn baan ku damiininaya. Anoon xildhibaan ahayn ayaa maantayto sharaf iyo karaamadii aan kugu damiinan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarka ii saaray, ma garat? Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, waxaa kaloon rabaa inaan baaq u diro reer Diinsoor. Wiilkii xirnaa ee walaalkay ahaa oo ina Sheekh Manuur ahaa, xaaladiisa waa okay insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay maalinta beri waa Talaado, Arbacada insha Allahu tacaala inuu asagoo caafimaad qabo ka soo bixi doono meesha lagu haysto oo aan soo damiinin doono aniga ka Gurmud Qaran ahaan insha Allahu tacaala. Xogtii ayada ahaydna waan soo helay, meeshuu joogo ama lagu haystana waan soo ogaaday. Meesha waktigan xaadirka wixii loogu shakiyeyna, dee qaranka Soomaaliyeed qof kastoo ay ka shakiyaan inay baaraan xaq bay u leeyihiin. Qofku in la baaro, haddii dembiile uu noqdo, caddeen lagu helo, maxkamad baa taalo. Dulmi meeshaan ma yaallo, ma garat? Wax isdulminayo haba yaraatee meesha anaa reer hebelay, anaa ku dulminayo, anaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay sidaas ay sheekadaas ma jirto. Meeshaan qaran baa joogo, sharciga dalka u yaalo ayaa qof walbo xaqiisi siinayo. Marka walaalkay dee intuu xirnaa haddii laga shakiyey, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay in laga shaki baxo waa shay muhiim ah. Waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay asagoo caafimaad qabo inaan soo damiinto, bannaankan inuu imaado insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waxaa casumaaddan qusayso, waxaa casumaaddan gaar u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwoodii deegaanka Diinsoor iyo Bo'aala ka soo jeeday oo beesha Dabare ku nool, hadduu Ilaahay ku roon yahay, magaalada Muqdisho, 27-ka bisha insha Allahu tacaala. Ballanteeni waa 27-ka bisha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolataan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.